Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala ama bacd. Waa su-aal ka mid a su-aalaheeni Facebook. Saa'ilkani wuxuu weydiinayaa qofku markuu tahaaro qaadanaya qabayska waajibka ah, qof dumarana uu yahay ama hadduu doon rag ha noqdo, timuhu u daban yihiin, timaha inuu furo ma waajibba oo la furfuro timaha daban? Jawaabtu waa maya, waajib ma aha. Waana sida jamhuuru ahlilcilmi ay qabaan, waana sida nabiga ka sugan alayh salatu wasalaam. Nabiga ummahaatulmuminiin qaar ka mida waxay weydiin rasuulka ilaahayow, janaabaan ka qabaystaa, timahaygu ini imra'atun, qof dumaraanahay, timahaygana waan dabaa, ma u furfurayaa janaabada markaan ka qabaysanayo? Wuxuu yidhi maya, la, biyaha korka kaga shub, biyaha si fiican korka kaga shubto baa kaaga filan. Caaishana markii la yidhi Cabdillahi bni Cumar baa wuxuu yidhahdaa dumarku timahoodu daban yihiin markay qabaysanayaan ha furaan, waxay tiri waa yaab, Ibni Cumar hadduu saa leeyahay timahan ha xiraan muu dhaho, haba xiraan ha mulukeeyaan muu dhaho. Waxay tiri nabiga xilligiisa inay saa yeeli jireen bay sheegtay. Saas darteed timaha daban qabays jinaaba iyo mid caada toona iyo mid umul laga qabaysanayo midna waajib maaha in la furfuro. Haddii si fiican biyaha korka loogu shubo yakfi waay. Sida fuqahadu qaar yidhahdaan baatinka waa inay gaadhana qowl daciifa waay. Qabayska waajibkii kama duwana weysada waajibka. Weysada waajibkaana qofka lixya alkathiifa waxay yidhahdeen garhka weyn korka in laga mariya ansaxaysa, kii khafiifana gudaha la geliyo, kii korka laga marinaya guduhu gaadhin bay ansaxaysa. Waana dhaqitaan wejigii oo waajiba, timahana wejigii bay kamid yihiin. Wabillahi towfiiq.